Ciyaaraha tuyda iyo dhammaan wasaaradda iyo maamulkaba waxay sanadkan u arkayeen inay yihiin sanadkii ugu fiicnaa ee soo maray Galmudug, maadaama ciyaartoyda lasoo xulay ay ahaayeen kuwo lagu talagalay, tayadoodana la hubiyey, lana markii lasoo xulayna lagu soo xushay ciyaaryahaankii mudnaa ee inuu dheelo Galmudug lagu talagalay, iyo wasaarad iyo maamul iyo macalimiin dhammaan isu kalsoon, aaminsan inay meel gaari karaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa macalimiinta ciyaartoyda mar kale ee ayagu halkaa gaarsiiyey Galmudug, laguna soo baraarugay hadda sida uu sheegay Qoslaye in Galmudug ay tigsan karto ciyaaraha meel fiican. Waa ku qanacsanay annaga dhani inaan halkaa gaarno, laakiin waxay ahayd inaan koobka qaadno, laakiin ma alla ma qadarin, waana ku qanacsanay qadarta Alle. Ciyaarta intii socotay iyo intaysa bilaabanba wasaaradda iyo maamulka waxay ku dhex jireen ciyaartoyda iyo qaabka loo diyaarinayo iyo macalimiinta iyo sida wax u socdaan. Runtiina aad ay xaaladda u fiicneed min maalintii aan kasoo bilowna Dhuusamareeb tababarka ciyaartoyda isku diyaarinaya xulka iyo maalintii Xamar aan nimid ee la xareeyay ciyaartoyda. Waxaan naga go-oneed in Galmudug aysan tiigsan meelaan koobka ahayn. Dhammaan waa u mahad celinaya madaxdii kasoo qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo Galmudug oo ciyaartoyda soo sagootiyey, soona dhiirigeliyey, welina hadda daba taagan inuu maaragtay ballanqaadidii la qaaday inuu u rumeeyo. Runtii mar kale aan u mahad celinaya dowladda Galmudug guud ahaan, xildhibaano iyo wasiiraba. Intaa kadib annaga inaan halkan gaarno, ciyaarta finaal soo gaarto ciyaartoyda kaliya laguma qancaayo. Waxaa loo qancaya waxaa waaye in ciyaartii ugu dambeysay ciyaartoyda Galmudug soo bandhigeen ciyaar fiican oo ugu dambeyntii sababtay in rigooryaal ama gool kulaad loo qaado koobka ee aan loo qaadin hal gool iyo laba gool midna. Taasina waa qayb ka mid ah waxqabadka ciyaartoyda iyo macallimiinta. Marka runtii qof kastoo Galmuduga ama madaxa ahaada ama shacab ahaadee wuxuu ku qanacsan yahay koobkaas in la qaaday, asagoo dhahaya rigoorada goolkulaadka ugu dambeeya yaa tuuraya iyo yaa maaragtay qaba doona. Runtii sida hadda la sheegay dad badanaa qayb ka ahaa in halkaa lasoo gaaro, oo Cabdifitaax iyo Imid ay ka mid yihiin dadkii ka yimid Finland, oo xildhibaan Yuusuf Axmed Yuusuf uu ka mid yahay, xildhibaan Yuman oo ah xildhibaan Galmudug ka tirsan, ahaana xildhibaankii ugu shaqada badnaa ee ka dambeeyey in xulka Galmudug meeshaas soo gaaro. Xildhibaan, waxaan ku leenahay mar kale waa mahadsan tahay. Xamar waa shaqada xooggeeda xildhibaan ka waday, annaguna gobolkan joognay. Marka runtii xildhibaan aadaan kaa mahad celinaynaa isku daygaaga, shahaada sharaftaadana madaxweynaha Galmudug ayaa guddoonsiin doona insha Allah daaluhud. Intaa kadib dheerayn maayo, waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa oo aan xildhibaanada guud ahaan Galmudug laga soo tago xildhibaan Canab oo ayadu ciyaartooyda maalintii Xamar timid ilaa maanta dhiirigelinaysay, daba taagneed, ka hadlaysay in koobka ay qaadaan, baraarujinaysay. Xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay maaragtay dhiirigelintaada iyo garab istaagaaga. Ciyaartooydan sida ay sheegeen sanadkan waxay diyaar u yihiin inay sugaan in koob kale la gaarayo, inay dheelaan Galmudug wax dhisnaadaan. Galmudugaa laga rabaa in la timaado istaraatiijiyadii ciyaartooydan lagu hay lahaa, mushaar lagu sii lahaa, sanad dambe loo layli lahaa, inay u diyaar garoobaan ayaa laga rabaa Galmudug in la timaado. Annagana waan ka aqbalnay, waana diyaarinaynaa qaabka ku noqon lahaydeen xulka Galmudug ee dhammaystiran. Aadaan runtii u mahadsantihiin meesha aad Galmudug gaarsiiseen, annagana waan garab taagannahay ballanqaadadiina iyo wixii meesha laydin ballan qaadan aad tabaysaanna. Dowladda Galmudug waa dowlad weyn, inay fuliso oo ay haddana diyaar u tahay inay shaqadii gacanta ku hayso ayaan rajeynaa. Madaxweynuhuna horta inuu ka sheegi doonaa. Aadaan runtii ugu qanacsanahay mar kale inaan hawsha sidii loogu talagalay ay ku dhici doonto.